Calankii baa xitaa i dhex suran, calankii intaasaa nooga hartay intaa Ceergaabo.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn maanta u kaxsan, xiise dagaal oo ka taagan aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu badnaa Qaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan dagaal galay iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu xoogganaa xilligan uga soconaya aagagii ugu badnaa iyo deegaanada gobolka Sanaaga. Dagaalkii ugu cuslaa Ceergaabo oo la filaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan ee Ceergaabo, ciidamo beeleedyadii Somaliland oo difaacyadii dagaal ee ugu xoogganaa kasii gelaya gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli weli ay dalbanayaan gurmadyo horleh ciidamo beeleedyada magaalada Ceerigaabo. Culayskii dagaal ee ugu xoogganaa ay soo saareen ciidamada maamulka Khaatumo aagaga magaalada Ceerigaabo, diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa oo soconaya Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan oo si weyn saaka looga dareemayo, qorshe culus oo loo qaadaya dagaalka magaalada Ceerigaabo oo ka duwan kii hore, si weyn xilligan ay u qaadayaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Tallaabooyinka ciidan ee soconaya, dhaqdhaqaaqyada ka jira aagagii ugu badnaa iyo xaalka saaka ee dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn saaka u kacsanaa, iyada oo gebi ahaanba ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo la geliyey heegan dagaal, sidoo kalena aagagii ugu badnaa ay si weyn uga wada dhaqaaqeen gaadiidkii dagaal ee ugu cuslaa ee duqeymaha iyo gaadiidka dagaal ee sida weyn xilligan ugu wajahan Ceergaabo iyo aagaga kale ee si weyn xilligan ay u gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaalad dagaal oo si weyn u kacsan xalay ilaa iyo saaka si weyn looga dareemayo aagagii ugu badnaa ee jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn u gaariyeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo xaaladda dagaal ee halkaasi si weyn ay u kacsan tahay kadib markii si isku mida aagagii ugu badnaa xilligan ay uga dhaqaaqayaan ciidamadii ugu badnaa oo saaka si weyn loo geliyey heegan dagaal, iyadoo habeennimadii xalay ilaa iyo saaka si weyn loo dhammaystiray abaabuladii ugu dambeeyey, diyaargarow dagaal iyo sidoo kale go'aano culus oo si weyn loogu qaadayay halkaasi, iyadoo wararka ay si weyn u tilmaamayaan in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo si weyn ay u kacsan tahay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xiisada dagaal ayaa ka taagan aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo mar kale la filaya dagaalkii ugu cuslaa oo si weyn halkaasi loogu diyaargaroobayo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa heegan buuxa oo dagaal la geliyey. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa aagagii ugu badnaa saaka muuqanaya gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, kuwaasi oo ku dhowaanaya 100 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo si isku mida xilligan ugu sugan aagagii ugu badnaa. Gaadiidkan faraha badan, hubka culus ayaa si weyn xilligan heegan uga ah aagagii ugu badnaa, iyadoo aagaga oo gaarayay maalmihii ugu dambeeyey aagag fogfog iyo goobo kala duwan saaka si isku mida halkaasi heegan buuxa looga geliyey, iyadoo aagagaasi ciidamadan hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee ku sugan ee sida weyn xilligan u qaadanaya go'aanada iyo amarada culus ee maamulka Khaatumo si buuxda xilligan markaasi u qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee heegan buuxa la geliyey ayaa sidoo kale qaadaya tallaabooyin kala duwana, iyagoo sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay dhoolotusyo militari saaka iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in dagaalkii ugu cuslaa Ceerigaabo la filaya saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ku wajahaan Ceerigaabo iyo deegaanada kale, iyadoo si weyn diyaargarowgii dagaal ee muddada ku siman toddobaadka soconaya uu soo gabagaboobay. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo markan uu qaadanayo go'aano dagaal iyo tallaabooyin si adag xilligan loogu qaadayo Ceerigaabo iyo deegaanada kale oo si weyn xilligan dagaalka halkaasi uu noqonayo kii ugu xooganaa ee mar kale ku wajahan halkaasi. Aagaga kala duwan ee Ceerigaabo ayaa si weyn saaka uga duwan subaxyadii hore, iyadoo aagaga halkaasi si isku mida gaadiidka dagaal ee duqeymaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwana si weyn halkaasi u gaareen. Wararka ayaa tilmaamaya.
In dagaalka halkaasi la filayo uu yahay wejiyo ka duwan dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay Ceergaabo iyo deegaanada kale, iyadoo qorshaha dagaal ee halkaasi oo si weyn ay u dejiyeen ciidamada maamulka Khaatumo markan uu noqon doono mid ka mid a furmihii dagaal ee ugu xooganaa ee si weyn loogu qaado go'aano dagaal oo aad u culus. Xoga la helaya ayaa tilmaamaya in dagaalka halkaasi uu yeelanayo wejiyo dagaal oo ka duwan midkii hore, sidoo kalena qorshaha dagaal ee xilligan maamulka Khaatumo uu si weyn uga ballaaran yahay dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo qorshihii dagaal. Maamulka Khaatumo xogo laga helayo ayaa si weyn u tilmaamaya in qorshahan dagaal u yahay istaraatiijiyad dhab ah oo xilligan ay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Sidoo kale ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ayaa difaacyo adag ka galaya magaalada Ceerigaabo, iyada oo habeennimadii xalay ahaa ilaa iyo afar aag oo hor leh ay kaabiga u fuuleen ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo aagaga koonfureed si weyn isugu fidiyey ayaa xalay kaabiga u fuulay aagag iyo goobo kala duwan oo si weyn ay u gaareen. Goobaha ay ciidamada maamulka Khaatumo habeennimadii xalay gaareenna ayaa si weyn u muujiyey dhaqdhaqaaqyadii ciidan ay ugu xooganaa iyo qorsho weyn ay u qaadeen aagag kala duwan, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo ay sida weyn habeennimadii xalaha uga howlgalaya halkaasi, sidoo kale ay gaareen aagag kala duwan, iyadoo habeennimadii ugu dambeeyey ay ahayeen kuwo howlgallo culus ka fuliyey goobo kala duwan. Ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo culays iyo cadaadiskii ugu weynaa kala kulmaya aagaga koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn markan gudaha magaalada Ceerigaabo habeennimadii xalay ee dib ugu ruqaansaday. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemay xaaladda dagaal iyo tallaabooyinka ciidan ee maamulka Khaatumo ee sida weyn cadaadiska u soo saarayo aagaga ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, iyadoo aagaga halkaasi ee maamulka Khaatumo ciidamada hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ay si weyn markaasi kaga dhawaaqeen diyaargarow dagaal oo heegan xilligan ay u galayaan dhankooda, kadib markii ay dareemeen cadaadiska xooggan ee ciidamada maamulka Khaatumo ay ku wajahaan magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan ay u qaadayaan aagagii kala duwanaa ee jidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland oo si weyn xilligan doonaya in qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ay difaacyo xooggan ka galaan, sidoo kalena ay ku fara adeegaan, ayaa ciidamada maamulka Khaatumo waxay gaareen aagag fogfog oo si weyn markan uga duwan istaraatiijiyadii dagaal ee sida weyn xilligan halkaasi ugu beegan ciidamada maamulka Khaatumo. Xogaan helayno ayaa tilmaamaya in qorshahan dagaal iyo sidoo kale gaaridda goobahan fogfog ay yihiin istaraatiijiyad dagaal oo muujinaya goobaha sida weyn markaasi ay muhiimad ugu leedahay dagaalkan, sidoo kalena ah goobo si weyn u soo dedejin kara guulaha iyo sidoo kale gaaridda goobo fogfog oo ka mid aagaga ay sida weyn u gaarayaan. Cadaadiska ay ciidamada maamulka Khaatumo ka saareen aagaga koonfureed iyo goobaha kala duwan ayaa noqonaya goobo si weyn ay u gaarayeen habeennimadii ugu dambeeyey halkaasi, iyada oo labadii habeenii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn howlgalla halkaasi uga fulinayeen. Ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee difaacyada uga jira qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay ahaa si weyn ugu dhawaaqay go'aano ay ku sheegeen in heegan dagaal ay u galayaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin, iyadoo sidoo kale ay ciidamo beeleedyadan dalbanayaan gurmadyo hor leh oo ku aadan ciidamo beeleedyo hor leh inay soo gaaraan magaalada Ceerigaabo, iyada oo dagaalkii ugu weynaa uu ku wajahan yahay ciidamada maamulka Khaatumo ee sida weyn xilligan u gaaraya aagaga kala duwan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu xooganaa ee ku wajahan aagaga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudaha si weyn xilligan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay markan u diyaargaroobayaan. Aagaga ay saaka dhoolatusyada militari ku soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ayaa muujinaya go'aanada culus iyo tallaabooyinka ay u qaadeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo si deg dega ciidamada maamulka Khaatumo ay horey ugu dhawaaqeen inay kaga jawaabayaan tallaabooyinkii dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, iyada oo dagaalo qaraara oo si weyn xilligan la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay si weyn uga dhacaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Xogaha aan saaka helayna ayaa tilmaamaya in ay gebi ahaanba saaka ka duwan tahay jawiga dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Gaadiidka dagaal ee faraha badan ee halkaasi gaaraya.
Iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee lagu soo bandhigay goobaha halkaasi ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ka dhan ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa si weyn xilligan u dareemaya culayskii ugu weynaa oo ay soo saareen ciidamada maamulka Khaatumo aagaga magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena habeenadii ugu dambeeyey si weyn goobahaasi u gaarayey. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay ka jiray aagaga koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagaga ciidamo beeleedyada Somaliland, iyada oo ciidamo beeleedyadii qaar ee maamulka Somaliland ee aagagaasi ay dib u gurasho dagaal sameeyeen, sidoo kalena ay ka baxeen goobaha qaar ah, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidan beeleedyada halkaasi ka baxay ayaa qaar ka mid ah waxay degeen aagaga afaafka hore ee qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyagoo xoogooda dib ugu laabtay aagaga ku beegan dhanka iyo suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, kadib cadaadis xooggan uga yimid ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi iyo howlgallada xooggan ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo oo markan dejiyey istaraatiijiyad dagaal iyo go'aano culus ayaa saaka ku dhawaaqay heegan dagaal, iyadoo si isku mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi saaka heegan buuxa loo wadageliyey.